بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Inaguna waynu ka daba tegi. Awalan wa aakhiran Ilaahay baa mahad leh. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay halkii uu abraarda dadka Ilaahay uu jecel yahay ugu talagalay inuu geysto. Camalkiisii horena saasuu ahaa, khaatimadiisiina saasay ku dhammaatay. Xasan annaga murabbi buu noo ahaa, waalid waa ardaydii uu ku bilaabay 53-kii. Markaa uu Aadan sheegay, macallin Aadan uu sheegay, isna macallin noogu toosaa. Waa ardaydii uu nagu bilaabay. Taaniyaanu sanadka ahayn oo macallin Aadan oo isna reer Hargeysa ahaa baa awladii naadir noo ahaa. Anuu intaan ciroobay laba jeer baan ilmeeyey oo hore, labadeedii waalid markay dhinteen. Maalintan Xasan la soo sheegay, infaag waxaan joogay Adari oo jaamacadda Haramaaya qalinjabin igu yeedhay. Jidkaan ka sii sheekaysanaynay laba ninoo ila socdo jaamacadda Camuud, ninka igu xigay iyo nin kale. Xasan baan Allahu naxariistay ka sheekaysanaynay oo madaxweynaha waxaan ka sheekaysanaa idhi jaamacadda waan ka fadhiisanaya. Markaasaa nin baa igu yidhi, "War miyaad ogey maalintii Muuse Biixi lala joogo?" Wuxuu yidhi, "Macalin Muuse." Anaa markaa isna macallin ahaa, sidoo amba Xasan igu ahaa. Wuxuu yidhi, "Macallinkaagii Xasan Migaag baa joogo da'yar weli, xaggeed aduu ka ordaysaa?" Maasaani macallin Xasan ka warran, jilbuhun buu wax ka qabay, wax kale ma haysanin. Maasuu yidhi wuu waa ladnaa. Aroortii Sabtidii annagoo duhurkii gellinkii hore soo baxayna ayuu labadii nin ini yimid, yidhi, "War ninkii aad shalay ka sheekaysana macallinkaaga ahaa ayaa madaxweynihii tacsiideynayay oo uu geeriyooday." Maalintaasaaba ii saddexaysoon ilmeeyey runtii. Xasan waa sidaa la sheegayo, nin Ilaahay buu ahaa, nin afkiisa iyo adinkiisa iyo qalbigiisaba bini aadam ka badbaaday ayuu ahaa. Barre intuu nala joogay wax waa ninka sifaadkiisa haddii aan guul keenno wax wanaagsan sheegno, waalidiinta horta waalidiintu wada baran jiray, culammada magaalada u wada yaqaana, inta muxsiniinta wanaagsan bay ayaa cashiiro isaga u ahayd dadka wanaagsan. Waalidka iyo markaan u tegin odhan jiray, macallinka wax wanaagsan buu idinka soo sheegay, waxaasi ma dhab ah? Haddii uu waxoogay nin cadhoodha maahayn inta badan, laakiin hadduu ku qoonsado waalid uma gudbin jirin, isagaana toosin jiray oo dacwadiisu way yarayd. Maalin dhexdaaya waxaan garanaynaa maalin badha saaboodhama joogay, berigii Daahir Rayaale madaxweyne ahaa ayaa na casuumay. Wuxuu nagu casuumay lix ree 10 ree Awbarre aan ahaynoo berigii Xasan Migaag uu noo degayey ayuu waryaa ree Awbarre jooga intayoo labadaa macallin u horreeyey baanu xusaynay, Xasan iyo macallin Aadan. Waxaa nagu jiray nin ambassador soo ahaa, nin janan ahaa, saddex dhakhtar, rag wada guulaystay oo ardadiisa ahayd baa runtii nagu jiray, oo intaba dee uu abaal gashaday ayaa nagu jiray. Mar labaadna haddana macallin buu noo noqdayoo markuu Awbarre joogay Ibraahim, Allah u naxariistay, Ibraahim Meegaago markaa isagu Camuud u gudbay oo 2 sano naga horreeyey baa iman jiray, oo markaasuu mar buu noo keenay oo waran jiray, "Eega haddayna kaa waa inaan walaalka oo iga yar, wuu imtixaankaasuu beegsado, wuu faa'isa. Waxaan rabnaa halkaa u tegay imaka idinkuna inaad ka daba tegtaan oo Camuud ugu tegtaan." Waanu ugu tegnay oo sheekh ayaa soo markii dambe sheekh baa lanoo wareejiyay secondary intaan haddana ka wada gallay. Sheekh baa tegnayoo markuu Aadan Xaaji Baxnaan inay isbedeleen iyo baan u malaynayaa Xasan principalka, labadoodaasi isku xigeen. Haddana sheekh baan ugu tegnay isagoo isna principalka ah intermediate-ka, annana aan arday ka nahay secondary schoolka. Sanad uu Maraykan ka yimaado oo aanan halkaa Hargeysa ugu imanin way yaray runtii. Markaan dareenkayga dib u eegana, yaraantii wax badan lama xasuustay, imaka waa waqti fog bay ahayde. Waxaan hubaa inuu ahaa kelidii hataa haddaanu noqonna dadka aan ku dayda ee macallinnimo inaan macallin noqdo aan darti aan u samayso. Qaabkuu dhaqmi jiray, ardayduu jeclaa inuu wax toosiyo, wax baro. Yacnihii nin la tilmaami karo sifaadkiisa ma ahayn. Dee wax kale kaga dayn mayne haddii imika da'dane waxaan jecel lahun da'da yar in lagu waani Ilaahay inaan ku ducaysano Ilaahay inuu Xasan oo kale inooga dhigo oo qudwada Xasanka ahee lagu yaqaanay Inuu ahaa. Mar kalena waan koranoo Calina hadda waa ka sheekaysanayna. Markii xogaygu marmar dee dadku way murkacdaan, ummaduhu way murkacdaan, mar waxay naga sii noqdeen oo ay xaggaa ka soo gurmadeen ragna dibadda ah. Addis Ababaan joogay oo qoladan Soomaalida ee kililka ayaan la shaqaynayay oo horjooga u ahaa oon lahaa wadinkuna iminkaa xuruudeyna wax isku dubaridda halkan taakulayntii halkan markii waxooga heshiisyada la waday colkii soo taakuleeya baa ku jira iyada aniga iyo Dr. Cabdilmajiid oo wasiir ahaa iyo Samsadiin oo isna wasiir ahaa oo labadaba originally Somaliland ku abtirsanayeen, iyo colkii dabadda ka yimid, Cali iyo Cabdi Xuseen Ciise iyo lyowga ahaa iyo ciddii gudaha sii joogtay, Cabdi Xasan Buuni, Allahu naxariistay, Faysal iyo colkii halkan markaa iyaguna wax ka waday. Berigaana wuuna soo mareewa intaa noolaa mar sanad intuu dhulkaa jooga halkan jooga annaan isargay Xasan ma jiro. Nin lagu dayan kara weeye, nin lala tartami kara ma ahayn xagga dadnimadiisa. Nin Ilaahay diin siiyey, aqoontii diinta iyo tii kaleba siiyey, dadnimo siiyey, qof uu la col yahayna aanad garanaynba, cidduu u cadhooda u saamaxi jiray. Marka Allah u naxariisto. Marka taariikhdiisa la qorayana waxaan rabnaa inaan waxoogay taa ku darsanno. Waxaanuun mar labaad ku celin magaca Jaamacadda Camuud iyo intaan ka imiba in ehladiina Ilaahay sabar siiyo, innagana sabir inaga wada siiyo. Meelaan joognaba mar walba aan xasuusanno oonu ducayno, dadka aan ducayno, ducaysano, aan u ducayno, aan ku daro. Haddii mar mar waa la isxasuustaa lagu daydana, war mid halkan street aan meel waxargees gelin baynu u bixinaa oo reerun ka soo jeede, in iskuullada fiican Hargeysa mid magaciisa loo bixiyo, kuwa aan weli cid loo bixin in loo bixiyo oo lagu dadaalo oo meel cilmi oo aqoonsano. Wabilaahi towfiiq.